Subax wanaagsan, halkan waa madasha qodobada warka subax aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya saraakiisha horkacaysa ciidanka dhowaan Wabxa la wareegay oo guulo waaweyn ka sheegtay dagaal culus oo halkaasi ka dhacay. Taliyihii hore ee ciidanka Danab Ismaaciil Cabdimaalig, islamarkaasna qeyb ka ah xubnihii saraakiisha ee horkacayay dagaalkaas, waxa uu xusay inay soo bandhigi doonaan meydadka Shabaab ay uga dileen dagaalkii cuslaa ee halkaasi ka dhacay. Qodobada kale ee warka subax aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya maamulka Puntland oo shir deg deg ah ka yeeshay xaaladda amni ee Garowe iyo cabsi xooggan oo halkaasi laga soo tebinayo. Sidaas oo kale qodobada warka subax aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya xog laga helay safarka taliyaha Nisa Mahad Salaad ee ku gaaray Itoobiya iyo xilligani waxyaabaha kusoo beegay. Xoga sir ah ayaan idinkaga haynaa oo aynu idiin tabin doonaa. Sirdoonka Masar iyo Itoobiya Soomaaliya sidee bay u kala dooran doontaa, waynu isla eegi doonaa daawadayaal. Qodobada kale ee warka aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya ciidan uu horkacaya xildhibaan Xaadoole oo Shabaab kala wareega deegaano cusub iyo ciidanka Danab oo howlgal miina baaris ah ka wada deegaanada ay gacanta ku dhigeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka ee dhaca gobolka Shabeellada Dhexe, iyo guddoomiyaha Hiiraan Cali Jayte oo carabaabay deegaanada xiga ee lagala wareegi doono Shabaab haddii uu soo afjarmo weerarka markaasi iyo howlgallada ka soconaya Hiiraan ee Shabaab guud ahaan looga saaraya gobolkaas. Qodobadaas iyo qodobada nagu soo kordha inta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u daawan doonaa. Daawaday, aan ku xasuusiya haddii aad nagu cusub tahay inaad sabskraib noo saarta, sidaas oo kale muuqaaladeena laag aad saarto oo qeybta hoose ee ooraahda aad noogu reebto wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno ooraahdaada kaaga aadan. Muuqaaladeena sii sheergaray oo asxaabtaada la wadaag. Mar kale iyo mar kale mahadsani daawade. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay saraakiisha horkacaysa ciidanka dhowaan la wareega Wabxo waxa ay sheegeen in guulo waaweyn ay ka gaareen dagaal culus oo halkaasi ka dhacay. Xubno saraakiil ah aynu la hadalnay waxay noo xaqiijiyeen in dagaal qaraar oo halkaasi ka dhaca kadib in ciidanka huwanta ah ay u suurto gashay in deegaanka gudaha ay u galaan. Waxay sheegeen in markaasi tiro Shabaab ah ay howlgalkaasi ku dileen. Waxay sidaas oo kale xaqiijiyeen in howlgalladii ugu dambeeyey ee halkaasi laga sameeyey in weli ay ku raad joogaan islamarkaasna ay ku baacsanayaan. Xubnaha saraakiisha ah sidaas oo kale waxay xaqiijiyeen in markaasi deegaanka xilligani gacanta ay ku hayaan ciidanka Danabna ay howlgal miina baaris ah ay ka wadaan. Sidaas oo kale waxa ay sheegeen in markaasi ku dhowaad 20 dagaalyahan oo Shabaab ka mid ah lagu dilay howlgal qorshaysan oo halkaasi ka dhacay. Geesta kale, taliyihii hore ee Danab Ismaaciil Cabdimaalig oo qeyb ka ah xubnaha saraakiisha ee horkacayay weerarka Shabaab looga saaray Wabxo waxa uu sheegay in ay jiraan meydad tira beel ah oo dagaalkaas inta uu socday laga dilay Shabaab. Waxa uuna xusay in dhowaan warfidiyeenada ay usoo bandhigi doonaan jabka soo gaaray iyo sidaas oo kale meydadkaas oo ay ku qabteen dagaalka inta uu soconayay. Waxa uu xusay in Shabaab markaasi halkaasi jab xoogan uu kusoo gaaray, sidaas oo kalena ay awoodi waayeen meydadkii goobta dagaalka in ay ka qaadan waayaan. Waxa uu xusay in qorshuhu uu yahay in dhowaan warfidiyeenada markaasi loo soo bandhigo. Haddaba waynu idiin soo gudbin doonaa waxyaabaha ugu dambeeya ee kusoo kordha aalaaba halkan isha ku hay ee muuqaaladeenna. Laag noo saarsi asxaab fara badan sidaada oo kala daneynaya wararkii ugu dambeeyay ee dunida daafaheeda ka dhaca in ay helaan. Markana Puntland ayaynu aadi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi laga soo warinayo. Waxaase lasoo warinayaa in markaasi xaalad cabsi ah ee xilligani ka jirta Garowe. Geesta kale, wararkii ugu dambeeyey ee Puntland ka imaanaya waxay sheegayaan in shir deg deg ah markaasi laamaha amniga ay Garowe ku yeesheen. Taliyaha cusub ee ciidanka booliska dowlad goboleedka Puntland, Sareeye Guuta Muumin Cabdi Shire.
Sidaas oo kale shir jaraa-id ayuu markaasi halkaasi isugu yeeray laamaha amniga ee Puntland. Shirkan waxaa ka qayb galay taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliiska, qaar ka mid ah hogaanada ciidanka booliiska, taliyaha qeybta gobolka Nugaal, ku-xigeenka iyo taliyaasha saldhigyada, saraakiil booliis oo halkaasi ku sugan. Shirka waxaa looga hadlayay kor u qaadista xaaladda amni, howlgelinta saldhigyada iyo sidii loo xoojin lahaa shaqooyinka amni ee joogtada ee halkaasi ka jira. Shirkan looga hadlaya amniga magaalada Garowe ayaa kusoo beegmaya xili maalmihii aynu kasoo gudubnay Puntland ay kordhisa shirarka looga hadlaya arrimaha amniga, kadib markii dhowaan ciidanka Somaliland ay la wareegeen Boocame oo dhacda gobolka Sool, walow weli markaasi ciidanka markaasi Puntland ay arrimo la xiriira sidii looga hortagi lahaa arrimahaas ay ka shirayaan. Markana aynu aadno taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa u ambabaxay dalka Itoobiya. Mahad Salaad halkaasi waxaa kusoo dhaweeya dhiigiisa dalka Itoobiya, waxayna ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo la xiriira sirdoonka labada dal iyo sidaas oo kale sidii markaasi la isaga kaashan lahaa howlgalka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku dhawaaqday, kaa oo ku aadan dagaalka ka dhanka ah Shabaab sidii guud ahaan looga saari lahaa Soomaaliya. Waxaynu eegi doonaa haddaba ujeedooyinka gaarka ah ee markaasi ku gadaamaan safarkiisa Mahad Maxamed Salaad taliyaha NISA. Wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray dalka Itoobiya, halkaas iyada uu kusoo dhaweeyey dhigiisa dalkaas Itoobiya agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya iyo sidaas oo kale markaasi sirdoonka Itoobiya. Waxay ka wada hadleen arrimo dhowr ah, kulan gaar ah ayayna yeesheen agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda iyo sidaas oo kale sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo maalmaha soo socda ku sugnaan doona Addis Ababa ayaa markii casuumaad uu ka helay dhigiisa wadanka Itoobiya waxay labada agaasimo halkaasi ku yeelan doonaan kulamo muhiim ah oo loogu xoojinayo iskaashiga iyo wada shaqeynta labada dal. Waxaana inta badan kulamadooda si gaar ah diiradda loogu saarayaa xaaladda Soomaaliya ee xilligani ku sugan tahay iyo sidaas oo kale dagaalada culus oo markaasi ka soconaya qeybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Markana aynu aadno Shabeellada Dhexe iyo wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanayo. Ciidan uu horkacaya xildhibaan Xaadoole oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, maalmihii aynu kasoo gudubnana ku sugnaa furumaha dagaalka ee Shabeellada Dhexe, ayaa wararku waxa ay tibinayaan in Shabaab markaasi ay kala wareegeen deegaano cusub oo markaasi hor leh. Wararka aynu helayna waxa ay sheegayaan in markaasi xildhibaan Xaadoole, xubno kale oo ka mid ah saraakiisha iyo sidaas oo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo ciidanka deegaanka ay la wareegeen deegaano dhowr ah oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Militariga Soomaaliya sidaas oo kale wararku waxay sheegayaan in kaabiga ay ku hayaan Aadan Yabaal. Wararka ka imaanaya deegaanka Ceelbaraf Ceeldheere oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe dowlad goboleedka Hirshabelle waxay sheegayaan in halkaasi si buuxda ay markaasi ula wareegeen ciidan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan waxay sheegeen in ciidan isgarabsanaya ay kusii siqayaan markaasi Aadan Yabaal, islamarkaasna ay ka go-an tahay sidii halkaas gudaha ay ugu geli lahaayeen. Xubno uu qeyb ka yahay xildhibaan Xaadoole, Yuusuf Kabaale, Gacmadulle iyo xubno kale oo saraakiil ah oo horkacaysa waxay sheegeen in ciidanka huwanta ah markaasi ay kaabiga ku hayaan Aadan Yabaal. Horey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle waxa uu u xusay in markaasi ciidanka ay isaga hor imaanayaan Aadan Yabaal, halkaas oo noqon doonto markaasi barta ay isaga hor imaanayaan ciidanka kasoo socdaala Hiiraan iyo sidaas oo kale kuwa Shabeellada Dhexe, taas oo ka dhigan in guud ahaan Hirshabelle laga saaraya Shabaab goobaha uu markaasi kaga sugan yahay. Horey madaxweynaha waxa uu sidaas oo kale u xusay in ay ka go-an tahay maamulka Hirshabelle sidii guud ahaan markaasi Shabaab looga saari lahaa deegaanada uu kaga sugan yahay. Sidaas oo kale Hiiraan waxaa ka jira kacdoono culus oo Shabaab ka dhan ah, islamarkaasna la doonayo in markaasi halkaasi looga saaro. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte waxa uu sidaas oo kale carabaabay deegaanada xiga haddii mar Shabaab laga saaro Hiiraan.
Waxa uuna sidaas oo kale xusay in dhowaan markaasi gabagaba uu marayo howlgalka la doonayay in Shabaab guud ahaan looga saaro goobaha halkaasi ay kaga sugan yihiin. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte oo ka hadlayay markaasi howlgalladii ugu dambeeyay ee ka soconaya gobolka Hiiraan waxa uu sheegay in gulufka dagaal ee Shabaab uga furmay Hiiraan uu haatan gabagaba marayo. Cali Jayte xilli warbaahinta uu la hadlayay waxa uu sidaas oo kale sheegay in markaasi Shabaab laga saarayo guud ahaan deegaanada ay kaga sugan yihiin. Ujeedada aan ka leenahay waxay tahay haatan in Hiiraan aan ka saarno, sidaas oo kalena aan uga filnaano wax la taaban karano aan kasoo hoyno oo guulo ah. Ilaa ma ahan in markaasi Shabaab ay kusii sugnaan karaan xilligani qaybo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan, ayuu yiri Cali Jayte. Waxa uu sidaas oo kale xusay in gabagaba uu marayo howlgalka. Halkan waa madasha daawada guud ahaan warkii oo aad kala socoto waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horeysa, waxaynu si naxariis leh kaaga codsanaynaa subscribe inaad noo saarto, muuqaaladeena like aad saarto, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan idinkugu soo gudbina. Halkan waa madashee, mahadsani daawada.